Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo tagay Kismaayo, kulamana la leh madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kenya oo iskaashi la sameynaysa madaxweynaha Puntland xilli xiisad ay kala dhexayso Soomaaliya. Aqoonsiyada wasaaradaha dowladda oo lagu joojiyey in lagu isticmaalo waddada hormarta Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo booqday isbitaal ay ku jiraan askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Musharax Cabdinaasir Seraar oo weerar culus ku qaada Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Somaliland oo ku fashilantay xalinta colaadda gobolka Sanaag. Maleeshiya beeleed maanta dili dhaawac ka geysta duleedka magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo weydiistay madaxweynaha Shiinaha inuu la kulmo iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya oo difaacay go'aankii uu ka qaatay gobolka Kashmiir. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiigu fidsan. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ergeyga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Intaasi kadib James Swan ayaa gudaha u galay ujeedka socdaalkiisa oo ku aadnaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan inuu kulan gaara la leeyahay oo garoonka diyaaradaha uu kula qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi, laakiin haatan waxaa lagu soo waramayaa in kulamo diiradda lagu saaraya cabashada weli ka taagan doorashada Jubbaland sidii loo wajihi lahaa uu la leeyahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qabaqaabadii ugu dambeysay ee doorashada Jubbaland ayaa waxay ka socotaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. James Swan ayaa wuxuu u tegay magaalada Kismaayo sidii ugu xalin lahaa cabasho ka yeeraysa musharaxiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo iyagu ku doodaya in qaab qaldan loo maray soo xulista xildhibaanada iyo doorashada guud ee maamulka. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo sal ku hayo arrimaha doorashada maamulkaas, waxaana madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo gebi ahaan ka mamnuucay inay tagaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka uu tegayo James Swan halkaas ayaa ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo ogolaado inay tagto magaalada Kismaayo xubnaha ka socdo, laakiin hore saraakiil Itoobiyana ayuu madaxweynuhu xale ugu gacan siiray inay kulan la qaataan oo arrimaha ay kala hadlaan socdaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay go'aankan lagu joojiyey in dowladda xubno ka socda ay tagaan Kismaayo waxaa gaaray golaha wasiirada oo keligii ma aanan gaarin, waxaase haddii laga laabanaya u taala maamulka guud ayuu weli ku taagan yahay. Doorashada Jubbaland ayaa wakhtigeeda laga soo hormariyey, waxaana u muuqataa in 80% xilligan dadka falanqeeya arrimaha doorashooyinka Jubbaland ay sheegayaan in doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha. Hase ahaatee waxaa la doonayaa si nabdoon inay ku dhacdo iyadoo weli uu jiro isbarbaryaac ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xildhibaano kale ayaa dhowaan lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, waxaana laga dhursugi doonaa go'aanka ka soo baxa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, musharax Cabdinaasir Seeraar ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid a musharaxiinta sanadkan ku loolamaya doorashada Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha maamulkaasi, gaar ahaan doorashada, kadib shi jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Seeraar ayaa sheegay in senatare ka tirsan aqalka sare ay doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhex dagaalamaan Jubbaland, siduu hadalka uu dhigay. Musharax Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay in senataradaasi ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu tilmaamay inay fargelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, islamarkaasina ay gebi ahaanba gabeen shaqooyinkii loo egmaday. Dhinaca kale, Seeraar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka, isagoo xusay in inta badan deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay ciidamada amniga inay joojiyaan dhibaatada ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo ay soo celishaan nabadgelyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka ku booqday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareysay xaaladda caafimaad ee askartii ku dhaawacantay iyo sida guud ee loo badbaadin karo noloshooda guud. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo sidii lagula socon lahaa xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, islamarkaasina lagu dhiirigelin lahaa ciidamada qalabka sida oo dhan. Askarta isbitaalka ku jirta oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaruhu ugu mahad celiyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxaana uu ballan qaaday in ay markay soo bogsadaan si dhaqsiya ugu badan ay ugu laaban doonaan furmaha dagaalka si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka oo dhan. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ciidan.
Kan dhaawacyada ah u rajeeya inay bogsadaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay yihiin shahaado kuwii ku dhintay weeraradii ka dhacay gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahad celiyey dadaalka ay ugu jiraan xakameynta weerarada ka imaanaya Al-Shabaab. Waxaa si kumeel gaara loo joojiyey wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya in lagu maro aqoonsiyada wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan shakhsiyaadka wata gaadiidka noocyada kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha dowladda oo wata gaadiidka raaxada ayaa warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna ee caasimadda waxay u sheegeen in laga bilaabo daraad ilaa iyo maanta la diiday wadadaasi in lagu maro gaadiidka shaqaalaha dowladda ay maraan oo wato wasaaradaha aqoonsiyadooda. Dhammaan wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya lagama mamnuucin gaadiidka, balse waxaa keliya laga diiday koontaroolada ka yimaada dhanka Godka Jilacow, iyadoona sababtaan la ogeyn. Sida dadka falanqeeya arrimahan ay sheegayaan, lama filayo in go-aanka noocaasi uu ka soo baxay ciidamada koofiya casa ee madaxtooyada, balse waxaa la aaminsan yahay inuu yahay amar ka yimid hay-adaha ammaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay qaadeen dhowr jeer oo hore noocaani oo kale. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan digniin dhanka ammaanka oo soo baxaya oo ku aadan saraakiisha ammaanka Soomaaliya ay soo saareen, taas oo sheegaysa inay Al-Shabaab qorsheynaya inay weerar ka geystaan xarunta Godka Jilacow ama koontaroolo laga galo Godka Jilacow ee Taallada Daljirka Dahsoon. Shaqaalaha wasaaradaha dalka ee gaadiidka wata ayaa maanta ilaa iyo shalay kasoo wareeganayay dhanka Ceelgaabta, waxaana dhacday in waqtiyo qaar halkaasi loo diido. Al-Shabaab ayaa hore weerar qaraxyo ismidaamina loo adeegsaday waxay uga geysteen kontaroolka Godka Jilacow, iyadoona halkaasi lagu dilay dad shacaba iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda. Waxaana weerarkii ugu dambeeyey agagaarka Godka Jilacow ku dhintay Faadumo Cali Raage oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda safarkii saddexaad uu ugu baxo waddanka dibaddiisa, sida warbaahinta gudaha warkaasi loo xaqiijiyey. Socdaalkan oo aan la sii shaacin ayaa sida la sheegay madaxweynuhu wuxuu ku tegi doonaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo xiisad siyaasadeed ay kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in socdaalka uu ku tegayo arrimaha Kenya uu salka ku hayo sida iskaashi ula samaysan lahaa Kenya oo arrimaha badda dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adag kula jirta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa weli magacaabin xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland iyo agaasimayaasha wasaaradaha, isagoona safar ugu ambixi doono dalka dibaddiisa, gaar ahaan Qatar iyo sidoo kale Kenya iyo waddanka la yihahda Imaaraadka Carabta. Mudane Deni ayaa madaxweyne loo doortay 8-da bisha January 2019, waxaana uu noqonayaa safarkii saddexaad ee dalka dibaddiisa ugu anbaxo, isagoona hore safaro ugu baxay Imaaraadka Carabta, Shiinaha. Sidoo kale wuxuu la soo saxiixday heshiisyo muhiima. Laakiin waxaa xusid mudan in Kenya oo dagaal adag kula jirto dhan weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya in madaxweyne maamul goboleed uu tago magaaladaas, taas oo loo fasiran karo inuu jiro iskaashi xoogan oo u dhexeeya Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey xiriir ku jaraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa deegaanka Ceel Afweyne ee gobolka Sool xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, taas oo ka dhalatay dhimashada toddoba ruux oo shacab ah oo halkaasi lagu dilay. Hase ahaatee dagaalkan ayaa kusoo lalaabtay deegaanka Ceel Afweyne, waxaana la sheegayaa in xalintiisa uu ku fashilmo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka tamartii biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in xalinta dagaalkaas ay si cad ugu fashilantay Somaliland, islamarkaasina muddo 5 sano ah laga hadlin dhibaatooyinka ka jira Ceel Afweyn. Wuxuu ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka Ceel Afweyne. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaa deegaanka Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag si bareera lagu dilay toddoba ruux oo afar ka mid ay yihiin haween, kuwaasi oo rasaas lagu furay xilli ay ku sugnaayeen kaalin shidaal. Deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxay sheegayeen wararka laga soo gaaraya in halkaasi weerar jidgooyaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhanka Baydhabo kusoo wajahnaa. Weerarkan ayaa waxaa qaaday ciidamo maleeshiya beeleeda sida la sheegay, kuwaasi oo si argoosi ah ku weeraray ciidamada militariga oo ku wajahnaa Baydhabo. Inta la xaqiijiyay weerarkaasi waxaa ku geeriyooday hal askari, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa lagu sheegay inay ka baxeen weerarkaas oo ay iyagu ku baxeen, kuwaas oo halkaas kasoo qaada dhaawacyada iyo meydka askariga. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad ku aadan aanooyin qabiil toddobaadkii labaad, taasi oo dad ku dhowa 10 ruux ay u dhinteen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa magacaabay dhowaan guddi soo baara dilal ka dhacay aanooyin qabiilna ku saabsan magaalada Baydhabo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weydiistay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping inuu la qaato kulan ay kaga wada hadlayaan xasradda siyaasadeed ee ka taagan Hong Kong.
Master Trump ayaa qoraal bartiisa Twitterka uu soo geliyay waxuu ku sheegay inuu ku kalsoon yahay in madaxweyne Xi Jinping mar kale uu kala hadli doono xal u helidda qallaasaha ka aloosan Hong Kong, kadib markii ay mudaaharaadyo waaweyn halkaasi ka dilaaceen oo shacabka reer Hong Kong ay dimuqraadiyad ugu ololeynayaan. Hadalka madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmaya iyadoo usbuucyadii lasoo dhaafay dibadbaxyo rabshada wata ay ka dhacayeen Hong Kong, kuwaasi oo horseeday in la hakiyo duulimaadyadii caalamiga ee garoonka diyaaradaha Hong Kong. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa difaacay go-aankii uu habka maamuuska gaarka ahaa kaga xayuubiyey gobolka ay muslimiinta ku xoogan yihiin ee Kashmiir. Qorshahan habmaamuuska gaarka ah ee looga qaaday gobolka Kashmiir ayaa waxa uu codeeyey saddex meelood laba meelood baarlamanka dalka Hindiya. Malaayiin ruux oo ku nool qaybta Hindiya ee maamusho gobolka Kashmiir ayaa haatan waxa ay ku nool yihiin go'doon kadib markii xayraad halkaas ay kusoo rogtay dowladda Hindiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.